Cumar, maxaan ku ahay?
Cumar, ii waran islaan. Qofkan yaa waay? Haa, ay Xaabo waa habriirtaada soo maa? Hooyada ay ka weyn tahay. 1dii Nofembar waxa aynu baahinay muuqaal ay maamadan garabkayga fadhisaa ay markaasi ku sheeganayso in wiilkan iyagu ay dhaleen, islamarkaana uu ka dhashay reerkani. Muuqaalkaasi ayaa baraha bulshada qabsaday, islamarkaana saameyn gooniya dhaliyey. Ugu dambeyn maanta dowladda Soomaaliya waxa ay go'aamisay amaba ay sheegtay in Cumar uusan ahayn Cabdisamed ee uu yahay Cumar, islamarkaana ay dhaleen reerkan hadda aan markaasi la fadhiyo. Maamadan waxa ay markaasi 1dii Nofembar ay sheegtay in wiilkan uu yahay wiilkeeda, islamarkaana aanay dadka ugu dhex qaldamaynin. Waxaan rabaa iyada inaynu wax weydiino maadaama maanta loo xukmiyey. Marka hore soo dhawow maama, waxaan ku weydiinayaa bal dareenkaaga ku aadan in maanta Cumar uusan noqonin Cabdisamed ee uu noqday Cumarkii aad taqaanay. Soo dhawow.
Waan dhowaa habaryar. Maanta shucuurteeda ma la koobi karo. Wiilkeenna waan helnay, wiilkii dhintana Allah u naxariisto. Reer walaalaheena dhaleen, annaga inuu wiilkeyna waa ewel waa ogeyn. Marka hore aan ka sabarnay wiilkeenna aan tacsiyo u dhiganay 6 bilood kadib. Shucuurteennana ma la soo koobi karo. Dowladda sharafta leh aan nagu soo wareejisay wiilkeenna, reerka haayana waan uga mahadcelinaynaa.
Waxaad iiga warantaa kalsoonidaadii markii hore aad ku tiri waa wiilkayga, iyadoo la kala saari laayahay oo dowladda Soomaaliya ay kala saari lahayd markaas.
Kalsoonida aan ku iri waan waxaan hubo, waa waxaan dhalay, dhibla'aanaan dhalay, walaashay baa dhashay iga yar aniga, inaan hubo oo wiilkaygii yahay baan ku iri, haa.
Ma jirtaa calaamado uu kugu gartay ama qof reerka ka mid ah uu gartay Cumar?
Si fiican. Haddaan weydiinaya, fiiri.
Haye.
Haa. Cumar, maxaan ku ahay?
Cumar, ii waran islaan. Qofkan yaa waay? Haa, ay Xaabo waa habriirtaada soo maa? Hooyada ay ka weyn tahay. Haa, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaa garabkayga fadhiya Cumar muusan noqonin Cabdisamed. Muuqaalkii ugu horreeyey ee baraha bulshada lasoo dhigay waxa uu ahaa in ninkan iga dambeeya ee Cumar ah oo markaasi reer kale ay ku sheegeen inuu yahay Cabdisamed. Cumar maanta ugu dambeyn reerkiisii ayuu helay. Telefishinka RTN-na waxa ay markaasi qayb weyn ka qaadatay in wiilkan ay reerkiisu markaasi helaan. Ugu dambeyn Cumar, reerkaagii waa heshay. Hooyadaa ma xasuusataa? Magacaa hooyada, hooyo magaceed? Maasha Allah. Ugu dambeyn waa tahay daawadayaal, maanta ayay ahayd markii Cumar uu helay reerkiisii. Aabbihiisii ayaa halkan taagan, hooyadiisii halkan ayay taagan tahay. Waxaan rabaa hooyadiisa in hal mar maa magaca? Waa tahay daawadayaal, qofkani waa Canab Weheliye, markaasi waa maamada dhashay wiilkan Cumar ah. Maama, soo dhawow. Marka hore telefishinka RTN kaalin noocee ayay ka qaadatay in wiilkaaga aad heshid?
Wallahi wax weyn bay ka qaadatay, khayr Allah siiyo.
Telefishinka RTN maxaa ku xasuusataa?
Waxaan wax walbaan ku xasuustaa.
Okay, ani maya xasuusataana?
Waa ku xasuustaa, haa.
Yaan ahay ani?
Hadda magacaaga waa ii goysay.
Waa wiilkii ugu horreeyey dabcan muuqaalkaa duuba.
Haa, beentaa maahan, walaahi bilaa, khayr Allah ku siiyo.
Waa tahay, bal maanta iiga waran dareenkaaga. Cumar mausan noqonin Cabdisamed ee waxa uu noqday Cumarkaagii aad dhashay. Dareenkaaga ka waran.
Dareenkeyga wax la sheegi kara maahan, waa ku mahadsantahay 100%.
Waa aad baa u faraxsantihi?
Aad baa ugu faraxsanahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.